Ee dhiigla-aanta u dhimanaya ee cadowga isu soo bahaystay ee dagaalku meesha ka socdo. War 2 bilood baa dagaal ku socdaa. War fadhiga ha laga kaco, war dhiigga ha la shubo, war walaalihiin garab istaaga, war cisbitaalka weyn taga, war dhiiggii.
Soo dhawaada kheyr. Waxaad daawanaysaan magaalada Laascaanood. Waxaa laga baafinaya dhiig oo markaasi laleeyahay waa in la baxaa. Dad qof cid kastoo dhiig shubi karta waa inay tagtaa isbitaalaadka waaweyn. Dhiig ayaa lagu deeqaya ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad oo markaasi Puntland iyo SSC iyo dhammaan beelaha halkaas dega ay dagaal kula jiraan kooxa Daacish. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo ciidankiisa ku fasaxay Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale, oo waxaan maqli jiray Muuse oo ciidanka fasax. Hadda Cagjar oo ciidanka fasaxa maraysaa, ciidamadii waa la fasaxay, waxayna ka bilaabeen howlgallo duleedka Yoocaale ilaa Laanqeyrta intuu dhexeyso. Wixii kasoo kordha ayadana waa soo gudbin doonaa iyo faahfaahin dheerna ku samayn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Ceerigaabo nabadeedii way soo dhowdahay, heshiis in laga gaaro ayaana qarka loo saaran yahay, ayadana waa soo gudbin doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa qaybta dambena waxaan ku falqeyn doonaa Etoobiya oo markaasi Soomaaliya doonaysa shirqool inay u dhigto mar kale oo ku saabsan dhanka badda. Waxaan ku hormaraynaa horta meelaha la yiraahdo magaalada Laascaanood waxa ka socdo, maxaa la yirahda, diyaar garow dadka shacabka loogu yeerayn isbitaalka weyn magaalada Laascaanood ay tagaan, kadibna dhiigooda ay shubaan. Dhiigooda waxay u shubayaan walaalahood ee markaa isbitaalaadka ku dhaawacan magaalada Boosaaso ayaana la geyn doonaa dhiiggaasi. Dad badan ayaa isdiiwaan geliyay, haddana mikrofoono iyo SSC Khaatumo ay la dhex wareegaysaa magaalada Laascaanood. Cid kasta oo dhiig shubi kartana waxaa la yidhaha waa inay tagtaa isbitaalka weyn, kadibna dhiiggaasi loo qaadaa magaalada Garow. Waa wax fiican, waa derisnimada, waa walaalnimada, waa soomaalinimada in arrintaasi la sameeyo. Dee cid kastoo Soomaaliyeed ha ku daysataan dhihilahaa qaabka SSC Khaatumo ee gobonimada leh ee markaasi walaalahood u caawinayaan. Marba haddii lagugu soo duulay dhulkaada, lagugu soo duulay, Puntlandna ha ku hagranin, cid kalena ha ku hagranin. Waxaa loo baahan yahay inaad guul isdaba jooga aad ka keentaan oo cid walba u gurma karta ay u gurmato. Maanta daa Puntland dagaalka lagu fiirsado, berina kuwo kale lagu fiirsanaa, waddankeenana waa lala wareegaya. Taasina aqliga ku hayso oo maanka ku hayso waaye. Midda kale, dacayad iyo baraha bulshada aada laysugu dacaydina arkayay, dowladda qaar weerareen, qaar Puntland weerareen, qaar qolo kale weerarayso. Waxaan haliska daayay dacayada iyo qabiilkii waxa la wareejinayo. Ummadda Soomaalida waa walaalo, meel walba ay joogaan waxay u baahan yihiin gurmad. Puntland waxay soo saartay ciidamada ugu dambeeya keedka. Ciidamadaas gadaasheeda ka muuqda arkaysaan waa ciidamadii ugu dambeeyey. Ma jirto hadda kadib Puntland wax ay reebanayso. Marba ciidamada kaydka haddii lasoo saaro, waa ciidamada ugu tababarka fiican oo markaasi BSF iyo BMBF dhammaantoodna waxay ka qayb geli doonaan dagaalka. Awal marka hore ciidamada kale ayaa dagaalami jiray, haddana ciidamada kaydka ayaa lasoo bixiyey oo si toosa dagaalka u geli doono. Marka xaaladda ka socoto buuraha Calmiskaad, dagaalku wuu sii weynaanayaa. Nimankiina ayadoo la laynayo oo nugta lagu hayo oo duqeynta ku socoto oo xabadda lagu wado ayaa haddana soo gurmaya. Waan la yaaba waxa ka soo jiro meeshaas, aan la yaabana. Buurahan lacag ayay ku haysteen, lacag fara badan ay ku haysteen. Dadka shacabka lagu gumaadi jiray, xildhibaanadii wasiirada lacag la weydiin jiray, guddoomiyaasha degmooyinka lacag la weydiin jiray, shacabka ee ganacsatada waxaa la dhihi jiray meel heblaaye lacag ku shuba ama meel heblaaye lacag keena. Xooga la isaga haysta. Bal nin dhulkaada inta kugu imaaday ku dhahay waan ku qarxina, waan ku dila, haddii kale halkaas lacag ku shub, bal ka war. Waa gumaysi, gumaysi dhaafay. Waagi Talyaaniga iyo Ingiriiskana gumaysanayeen mayn joognaa? Gumaysigaas mid ka daranaaba hadda ku jirnaaba oo cabsi walwal ah. Marka reer Puntland way dadaaleen, howlgalkoodana way wadaan. Hadda waxaa loo baahan yahay in loo gurmado. Reer SSC Khaatumo way is muujiyeen, ciidanna hore ugu direen, haddana dhiigooda ayay u shubayaan. Waxaan leeyahay cid kastoo Soomaaliyeed ha ku daysato reer SSC Khaatumo qaabkii walaalahood u caawinayaan. Dhan kale haddaan aadno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la fasaxay dhammaan ciidamada Liyu Booliska Yoocaale, Xarshin, Dacwaaley, Laanqeyrta, Abubakar Axmed ilaa iyo xuduudka Balligubadle ayaa la fasaxay. Waxaa marka maqli jiray Muuse ciidanka fasax, hadda waxay maraysaa Cagjar oo ciidanka fasax. Cagjar wuxuu yidhi ciidanka halkaasi galayo cid walbay u arkaan in amniga khatar ku tahay waa inay soo qabtaan. Howlgal weyn ayaana halkaasi ka socdo, waxaana la sheegayaa in howlgalkaasi uu sii socon doono maalmaha soo socdo, maadaama la sheegay kooxihii halkaas ka dagaalami jiray beesha Carab ee jabhaddii Reserve Area la baxday inay aaggaasi ku sugan yihiin, weliba deegaanadaas u dhow inay ku xoolo qalanayaan, hubkoodana ku haystaan. Marka dee nimankii Liyu Booliskan waxaa duurka markii la galo, duurka waa lagu aqoon badan yahay nimankan, sababtoo ah dadka deegaanka yaqaan. Nimankan markay soo raadiyaan ee meesha lagu sheegaba ay aadaan, way kasii baxayaan, meel kale lagu sheega haddana way kasii baxayaan. Marka nimankii baadagoob ayay ugu jiraan, ayagana dhulkii kala yaqaanaan oo marmar way dabamaraynayaanba meesha ka yimideen hadday rabaan aadayaan. Waa isku weerareen Liyu Boolis iyo jabhaddii, waa isku weerareen, way seeli la'yihiin. Waxaan dhihi lahaa horta meeshaas dhibaatadaas ka jirto, dadka waa wada hubeysan yihiin, dowlad deegaanka meel kastuubaa ka jiro. Nimankaa lagu magacaabo beesha Ciise waa hubeysan yihiin oo kuwa Canfar isaga dhicinaya.
Dhanka iyo maxaa la yihahdaa Qarsaa Dulle ee gobolka Liibaan oo hubeysan yihiin oo kuwa isaga dhicinaya nimanka la yihahdo Oromada. Dhankan kale reserve area meeshaan leeyahay hadda oo aaga Dacwale waa hubeysan yihiin oo kuwa ciidamada Liyu Booliska kula dagaalay. Dhankaas kale haddaad aado Afdheer iyo Ceelkare iyo meelahaas iyo Washaaqo meelaha laleeyahay, dhammaan way hubeysan yihiin dadka beesha Dir oo halkaas joogo oo maalmihii lasoo dhaafay waxaan iska celinayna dhahayay beesha Ogaadeen, way hubeysan yihiin. Marka meel kasta hubka wuu ka jiraa, laakiin hubka haddii si macno dara ama si aan qaab ahayn loo isticmaalo dhibaato keenaya. Beesha Ciise maalmo dhaweeto waxay iska celin jirtay Canfarta keliya, waxay leesay ciidamo Liyu Boolisa. Marka taasoo kale qalada in laysku soo laabtaa qalad. Waxaan dhihi lahaa dagaalka beesha Ciise dadka ay ku leysay Liyu Booliskana waa qalad. Hadda kan Laanqeyrta iyo meesha ka socda iyo aaga Dacwale ka dhacayna waa qalad, halayska daayaan dhihi lahaa. Soomaalida iyo iyada isku soo laaban. Oromaya Canfara dhulkooda doonaya, duulaan wado, foodo wado, dhulkooda usoo kasoo orday, dhul islaam usoo orday. Annagu markii aan isku mashquulin, aan ku mashquulino Oromada iyo Canfarta, sababto dhulkeenay doonayaan. Qofka dhulkaada maalkaada kugu soo duula inaad iska celiso xaqa u leedahay. Taasaa marka dhihi lahaa halka ha loo jeesto, yaan xabadda annaga isku soo jeedinin. Meesha looga baahan yahay waa halkaas. Waxaan dhihi lahaa ummad Soomaaliya meel bay joogto heshiis ha gaarto, nabad ha qaadato, fidnada ha ka baxdo, dhibaatada ha ka baxdo, burburkana ha ka baxdo. Dhan kale haddaan aadno Ceergaabo, Ceergaabo odayaashii labada dhinac ee Harti iyo Isaaq nabaday qaateen, nabadaa loo soo jeediyey, nabaday qaateen. Heshiis ayaa markaas qarka loo saaran yahay. Magaalada Ceerigaabo in lagu soo wada laabto ayaa loo dhow yahay oo heshiiskaasi oo dhaqan galo. Laakiin waxaan arkaya niman G36 la yidhaahdo oo dhahay wax nabadaan hayna ma leh, xabaddan waan bilaabi doonaa. Horta taas waxaan dhihi lahaa waa iska af, mana suuragelayso. Odayaashii go-aanka ay gaareen iyo nabadii la qaatay in markaasi lagu bedelo xabad wax fiican maaha. Xabaddu wax natiijaa ma keento, dhibay keentaa mogiy. Waxaan dhihi lahaa qoladaas G36 la baxday ee doonaysa dagaal inay qaado ha iska dayso. Dagaal waxba matarayo, fidno waaye, dhibaato waaye, burbur waaye, barakac waaye. Dadkan oo dad walaalo ah, Isaaq iyo Harti ayagaas dhalay, ayagaas la degi jiray, xuduuda ka dhexaysay, weligooda isdhadhalayeen, markaas isdhex degnaayeen. Marka ummadda Soomaaliya is wada dhex degan tahay, meel walba laiska daris laga yahay. Waxaan dhihi lahaa dhibaatada ha la iska daayo, fidnada ha laga baxo, dadku ha walaaloobaan. Qabiilkan iyo waxaan lala wareegayo waxba kuuma tarayso. Maalin maalmaha kamid waa lagu weydiinaa maalinta dhimata qabiilkaada muxuu kuu taray? Waxba kuuma taraya qabiilkaada. Waa ka tirsan tahay, waa litacaaruf, waa wax kale, waa inaad ku aqoonsato mogiy, wax kaloo kuu taraya male. Haddaa qabiil dartiis u dhimatana cadaabtaad aa ku sugayso, haddaa qabiil dartiis wax u dishana cadaabtaa ku sugayso. Sababta waxaa waaye qabiilka waxaa waaye isku aqoonsadaa la yidhi bis. Goorma adiga fursad leedahay? Marka gurigaada dhulkaada lagugu yimaado, lagugu soo duulo, lagaa barakicinayo gurigaada, markaad difaaca ku galaysaa. Laakiin adoo lagugu soo duulin intaad hub qaadato eed baxday dad weerarto, dhulkooda ka barakiciso, taasi sax ma ah. Waxaan dhihi lahaa marka dagaalku wax micna uu keenayo ma lahan. Nabadda hala qaato, Ceerigaabo nabada kasoo carfayso, in lagu wada laabtay u dhowdahay, taasaa la hirgeliyo. Cid kastoo nabad kasoo horjeedana si wada jira ha loo qabto, odayaasha amarkoodana ayaa laga tilaabsanay. Nabadda wanaag ay ku jirto. Waxaan arkaya niman dib qaraxan joognaa waa dagaalamayna dhahay, maya, dagaal waxba ma tirayo, nabadda hala qaato. Waa mahadsantiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka kulmadan waxaad leenahay fi amaanillah.